Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Inta badan adduunyada waxay hadal haysaa booqashada dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya uu ku tegi doono waddankaasi Maraykanka bisha inagu soo aadan ee Nofembar, markaasi oo la filaya halkaasi inuu heshiisyo waaweyn oo caalami ah uu ku saxiixan doono. Waxaad xasuusataan bishii May isla sanadkan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump booqashadii ugu horreysay ee bannaanka uu ugu baxo waxa uu ku booqday waddankaasi Sacuudi Carabiya. Kuma uusan khasaarin, malaayiin dollar ama balaayiin dollar ayuu kala soo laabtay iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah. Sacuudiyaanka waxaa la leeyahay arrinta heshiisyadaasi waxay ku heleen waxyaabo tiro badan, oo tusaale ahaan waxaa laga iibiyey gantaalada ridada dhaadheer ee balastikada. Sidoo kaleentana waxaa loo ogolaaday in gantaallo kalento laga sii iibin doono. Waxaa kaloo loo ogolaaday tiknolojiyada casriga ah in lagala shaqayn doono sidii Sacuudi Carabiya ee u dhisan lahayd. Waxaa kalento oo waagaasi laga ogolaaday in maalgashi ay ku samaysan karaan shirkadaha tiknolojiyada ee waddankaasi Maraykanka waddankaasi Sacuudi Carabiya. Hadda Maxamed bin Salmaan waxaa laleeyahay masayr ayaa haya. Waddankaasi Qatar ayaa balaayiin dollar waxa uu heshiis la galay waddankaasi ee Maraykanka. Waxaa laga iibinayaa hub casri ah iyo sidoo kalenta gantaalo ridadooda ay dhaadheer tahay. Odaygii Maxamed bin Salmaan ahaa oo ahaa dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, markii uu maqlay in Qatar wax walba laga iibinayo, asagana waxa uu iska soo jaray: "Lacag ayaan haystaa, maxaa diidaya in anigana wax walba laga iibiyo?" Warbixintan oo ahayd marka hore inta mid qarsoodi ah waxaa bannaanka soo dhigay waxa uu ka damacsan yahay Maxamed bin Salmaan booqashada uu rabay inuu ku tago waddankaasi Maraykanka jariidada reer Ingiriis ee lagu magacaabo Financial Times ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska. Jariidadani inkasta oo ay tahay jariidad reer Ingiriisa, haddana waa jariidad afdheer oo si aada uga waranta arrimaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Jariidadani maxay qortay? Soo dhawaaw. Jariidadan waxay leedahay Maxamed bin Salmaan waxa uu la xiriiray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxa uu ka dalbaday wax aysan cid kale inta ka dalbanin oo wadamada Carabta horeyna aan looga dalbanin, ilaa hadda cid ka dalbatayna aysan jirin. Wuxuu yidhi: "Niyo, ani waxaan rabaa in laga iibiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35 ee Maraykanka lagu farsameeyey. Diyaaradahan waa kuwa ugu casrisanaa ee Maraykanka uu farsameeyey ilaa hadda inta la xasuusto. Adduunyada oo dhan waddan la siiyey ma jirto marka laga reebo saaxiibka yar ee Maraykan ee Bariga Dhexe lagu koolkooliya ee wixii raba uu sameeyo, waa Israa'iil. Israa'iil waa cidda keliya haysata diyaaraddan loo yaqaano F-35. Cid kale oo haysata haba yaraatee ma jirto. Maraykanka waxa uu ku faanaa in diyaaraddan loo yaqaano F-35 iyo diyaarad kalento oo la yidhaahdo F-22 in ay yihiin laba diyaaradood oo awood u leh inay hawada cirka sare muddo saacado ah oo aad u tiro badan ay ku jiri karaan, iyagoo shidaalkooda sii qaadan kara. Intaasoo keliya ma ahee, waxa uu ku faanayaa in diyaaradahani ay awood u leeyihiin in ay ka dhuuman karaan raadeerada cidda kalenta ee markaasi ay duulaanka ku yihiin ama weerarka ay ku yihiin ama cadowga u ah. Inkasta oo hadda warkaasi laga daba yimid oo shalay sida ay qoreen qaar ka mid a wakaaladaha wararka caalamka ay leeyihiin waddankaasi Jaynaha ayaa waxa uu soo saaray raadeer arki karo meel walba oo ay joogtay diyaaradda F-35 iyo diyaaradda F-22, taasoo soo afjaraysa boolxoftadii Maraykanka ee adduunyada uu ku haystay ee sheegaysay in diyaaradda F-35 ay tahay lama arkaan lamana maqlaan ee cid ka daba hadli kartana aysan jirin. Laakiin Chineska ayaa arrintaasi soo gebagabeeyey. Sidaas ay tahay, Maraykanka cid kale inta muusan ogolaanin, laakiin waxaa laleeyahay hadda waxay u egtahay madaxweyne Trump in uu u ogolaan doono wadankaasi Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudi Carabiya in hubkaasi ama diyaaradahaasi laga iibiyo. Waxayna noqon doontaa dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabiya marka uu taga Maraykanka inuu arrintaasi dalbado. Trump asaga kama shakinayo, waxa uu aaminsan yahay lacag inay qaadasho tahay, heshiiskana in la gala ay tahay, dhaqangalkiisana asaga aysan waxba ka gelin. Heshiis walba oo Maraykanka ka dhaca oo dowladda Maraykanka ay la gasha dal kale, tusaale ahaan, haddii aanan Kongareeska la horgeynin islamarkaana aan la dhaqangelinin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay heshiiskaasi hadhowdii laguma qasbana in madaxweynahaasi madaxweynaha ka dambeeya uu dhaqangeliyo, sababta heshiiska waxaa lagu qasban yahay oo keliya.
Marka Kongareska uu horyaallo ama Kongareska uu yimaado, markaas unbaa lagu qasban yahay, ma ahane inta ka horeysa haba yaraatee waxaa laleeyahay laguma qasbana in la fulinayo. Sidaa daraaddeed Trump waxaa laleeyahay waxa uu rabaa inuu Sacuudiyaanka u cagwareejiyay ilaa 2028-da oo ah marka uu halkaasi ka tegayo. Dhanka kalento, Maxamed bin Salmaan asaga naftigiisa ma kala jecla ayaa laleeyahay in Madaxweyne Trump heshiiskan uu horgeeyay aqalka Kongareska wadankaasi Maraykanka si ay u dhaqangeliyaan ama ay u ansixiyaan, kabacdina uu noqdo mid ku khasbaya dowladda wadankaasi Maraykanka inay heshiiska fuliso. Oo wuxuu aaminsan yahay, waa Maxamed bin Salmaane, in ninka ku xiga madaxweynaha wadankaasi Maraykanka inuu yahay hadda ninka madaxweyne ku-xigeenka asaga u ah, DJ Vance, oo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka isla xisbiga Jamhuurigana ka imaaday. Ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu noqon doono ninka soo socda 2028 wixii ka dambeeyay in madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu ka noqon doono. Marka wuxuu aaminsan yahay inaysan wax dhibaato ah aysan jirin oo asaga iyo Trump ay isku mid yihiin siyaasadana, mar walba Trump uu kusii yeelan doono galangal oo xataa ninkaasi marka uu imaado wax badan uu la bislayn karo. Israa'iil waa cidda keliya diidan in F-35 laga iibiyo wadan ku yaala Bariga Dhexe. Xataa waxay diiday in laga iibiyo wadankaasi Masar oo horey u dalbaday. Xataa waxaa loo diiday Masaarida F-22 in laga iibiyo, oo diyaaradda labaad ee uga casrisan ee Maraykanka uu farsameeyey, Israa'iiliyiintana la ogolaaday inay ku isticmaali karaan dagaalkii ay ku qaadeen wadankaasi Iiraan bishii Juun aynu kasoo gudubnay, kaasoo 13 maalmood ilaa 12 maalmood socday. Sacuudiyaanku mar dhow ayay waxay heshiis la galeen wadankaasi Bakistan, heshiis dhinaca difaaca, oo Bakistan ayaa waxay saxiixday ama ay cusboonaysiisay heshiis dhigaya in haddii Sacuudi Carabiya lasoo weeraro, Bakistan ay difaaci doonto oo xataa hubkeeda nucleyeerka ay ku difaaci doonto. Oo waxaa la mideeyey caqiidada dhinaca difaaca ee wadamada Sacuudi Carabiya iyo Pakistan. Arrintaasi marka ay dhacday, Israa'iil ma aysan jeclaysanin oo aad ayay arrintaasi uga hor imaatay, waxayna u arkaysay cidda loo midoobayay inay ayada tahay, maadaama wadanka keliya ee muslina ee hub nucleyeera haysta ee Israa'iil ka waabin kara adduunyada inteeda kale inay tahay wadankaasi Bakistan. Israa'iil waxaa laleeyahay waxa ay qorsheynaysaa khuto ama qorsho kalento oo dagaalka Gaza marka uu ka dhammaado ama lasoo gebagabeeyo, inkastoo hadda dagaalkiiuba dib u qarxay oo duqeymo xilligan aan idinla hadlaya ay ka socdaan magaalada Gaza, maantana ilaa 40-meeyo qof ay ku dhinteen. Waxaa laleeyahay meesha ku xigta ee daandaansiga ay ku samayn doonto waa qaar ka mida wadamada Bariga Dhexe oo ay rabta naftigeeda inay fara saarto oo ay dagaal ka samaysa halkaasi. Sacuudiyaankana waa qolada ugu horeysa ayaa laleeyahay oo cabsidaasi qabto. Oo haddaad xasuusataan, xataa mar waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar la weydiiyey dadkan Falastiiniyiinta xaggee la geynaya, uu yidhi Sacuudi Carabiya hala geeya, ayadaa dhul weyn haysato, dhulkan loo yaqaano Rubcul Khaaliga ama saxaraha weyn ee Sacuudi Carabiya ay leeyihiin, meeshaas Falastiiniyiinta dhul waa u noqon karta ayuu yidhi. Arrintaasi Sacuudi Carabiya ay aada uga xanaaqeen, laakiin dhanka kale ma kala foga labada dhinac ayaa laleeyahay. Madaxweyne Trump maalinimadii shalay ahayd mar uu la hadlayay qaar ka mida saxaafadda caalamka waxa uu sheegay in qorshihii loogu magacdaray qorshihii heshiiskii Ibraahimiyada oo hore ay u saxiixeen qaar ka mida wadamada Carabta oo ay ku jirta Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, oo weliba Imaaraadka uu ku tilmaamay inuu yahay wadan weyn oo muxtaram ah oo aada looga ixtiraamo gobolka Bariga Dhexe iyo Khaliijkaba. Waxa uu yidhi: "Waxaan dareemayaa in heshiiskaasi uu dib loo soo cusboonaysiin karo, isla markaana wadamo kale inta ay kusoo biiri karaan." Madaxweyne Trump maba ka shakinin wadamadaasi oo wuxuu carabka ku dhuftay wadanka Sacuudi Carabiya, oo wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay wadanka Sacuudi Carabiya heshiiska Ibraahimiyada uu qayb ka noqon karo oo uu soo geli karo." Waxaa kaleento uu Trump carabka kusii dhuftay haddii Israa'iil iyo sidoo kaleento Sacuudi Carabiya ee heshiis diblomaasi gaaraan, safaarado ee isdhaafsadaan, duulimaadyada labada dhinac la fasaxo oo Talaabiib iyo Riyaad diyaaradahooda laysku fasaxo, sidoo kaleentana ganacsiga labada dhinac la fasaxo, inay arrintaasi u wanaagsan tahay ayuu yidhi labada dhinac. Waxaa kaleento carabka ku dhuftay in Sacuudi Carabiya ay tahay hogaamiyaha qaar kamida wadamada Muslimiinta intooda badan ay hogaaminayso oo maalgelin ay ku leedahay oo galangal siyaasadeed ay ku leedahay, qaar ka badan oo ayaga ka mid ana ay u aaminsan yihiin inuu yahay wadan waxa uu sameeya ku saxsan mar walba. Sidaa daraaddeed waxa uu aaminsan yahay Madaxweyne Trump haddii Sacuudi Carabiya ay heshiis la gasho Israa'iil, intaasi ay ka dhigan tahay in wadamo badan oo Muslimiina ama Carab ah ayagana ay heshiis la geli doonaan. Haddaba maxaa Sacuudi Carabiya lagu soo jiidan karaa? Sacuudi Carabiya waxaa lagu soo jiidan karaa ayaa laleeyahay in loo ogolaado in diyaaradda F-35 ay isticmaalaan. Waxaa kaleento ayadana jirto In tiknolojiyada ay isticmaalaysa Sacuudi Carabiya tan Maraykanka loo ogolaado, iyadoo laga jeedinayo dhinaca Chinaha, oo Sacuudiga ayaan dhexdaas waa ogtihiin oo heshiis ayuu la saxiixday, xataa isaga Iiraan ayaa la isku soo dhoweeyey oo Chineska heshiis ayay la saxiixdeen. Arrintaas waxaa la rabaa marka in laga soo celiyo. Waxaa intaasi dheer in hubka ay isticmaasho waddankaasi Bakistan oo ay kula dagaashay waddankaasi Hindiya uu yahay hub Chineska laga keenay. Sidaa daraaddeed Maraykanka cabsida kalento ee uu qabo ee hadda Sacuudiga uu isku furfurayo oo uu leeyahay waxaa rabta annaga ku siinayna, waxaa weeyaan inuu aada uga cabsi qabo in teknolojiyadda Chinaha ee ka imaanaysa dhinacaas iyo Pakistan ay usoo dusi karta dhinacaas iyo Sacuudi Carabiya. Arrintaasoo Maraykanka hadda uusan rabin inay dhacdo. Sidaa daraaddeed falanqayaashu waxay leeyihiin xataa Sacuudi waxay dhisanaysaa magaalo loogu magacdaray magaaladii militariga iyo teknolojiyada, iyada oo Madaxweyne Biden hadda ka hor wadamo badan uu ka mamnuucay in laga iibiyo alaabtan shareexooyinka ama waxaan loo yaqaano chips-iga oo teknolojiyadda laga sameeyo qaar ka mid ah waxyaabaha nuclearka marka dambe noqon kara ama teknolojiya casri ah oo la isku basaasi karo ama lagu dhegeysan karo waxyaabaha hareerahada ka socda, in Madaxweyne Biden uu ka mamnuucay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Trump waa u ogolaaday oo shirkadaha teknolojiyada ee wadankaasi Sacuudi Carabiya, shirkad la yirahdo SAMI oo Sacuudi Carabiya Military Investment waxyaaba saas oo kale inta la yiraahdo, iyo shirkad kale inta oo ayadana Nevada la yiraahdo oo teknolojiyadda adduunyada number one-ka, labadaasi shirkadood ayaa maalgelin ku samaysan doona Sacuudi Carabiya. Maalgelintoodana waxaa laleeyahay waa dhinaca teknolojiyada, basaasida, AI-ga, information technology-ga iyo sidoo kalento garaadka macmilka iyo waxyaabahaas oo dhan, si Sacuudi ay u noqoto Bariga Dhexe markii la fiiriyo wadanka koobaad ee garaadka macmalka ah ee number 1 ka noqonaya. Arrintaasi oo naftigeeda Israa'iil ay walwal ka qabto oo ay leedahay cidda la basaasaya ama ugu dambeyn la dhegaysanayo waxaa laga yaabaa inaan annaga noqono. Maxamed bin Salmaan waxaa laga yaabaa in uu Maraykanka 100% isku dhiibo oo uu dhinaca kalentana ka fiiriyo oo uu yidhaahdo wax walba horumar ah ama Maraykanka waa in anaga dhinaceena usoo jeediyaan, oo Bariga Dhexe marka laga hadlayaba wadanka koobaad ee maalgelin ay ku samaysanayaan ama saaxiib la noqonayaan, meesha ay Qatar ka noqon lahayd ina annaga ka noqono waa lama huraan ayay leeyihiin. Tartankaasi ayayna ku jiraan. Carabti waxaa umalaysaa markaa dhinac ka fiirisid in waxa ka socda caalam alcarabi, kala furfuritaanka ee dagaalka ka socda magaalada Gaza, dhibaatooyinka loo geysanaya dadka walaalahooda Falastiiniyiinta, in waxaasoo dhan wax kaleento ooga cad ay jirto oo ah sidii ay Maraykanka ugu dhowaan lahaayeen ama saaxiib oo la noqon lahaayeen. Ayaga ayaana xoolahoodii la ordaya. Madaxweyne Trumpna waxaaba lagu yaqaanaa inuu yahay nin xoolo jecel oo haddii ciddii xoolo wadato uu horey saaxiibka la noqonayo oo uusan marnaba u joojinaynin, isla markaana uu leeyahay waa la idin ilaalinaya, waxa rabtaana waa la idin siinaya. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil saaxiib ma noqon karaan? Ugu dambeyn safaarado iyo cilaaqaad ma isdhaafsan karaan? Mase waxay iska tahay oo keliya arrintan arrin baloxoofta ah oo Sacuudiga weli waxa uu ku dhegan yahay hadalkiisii ahaa haddii la rabo in aan Israa'iil saaxiib la noqono, waxaa marka koobaad khasaba in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo caasimadeeda ay noqonayso Qudus, xuduuddii sanadkii 1967-dii. Halkaas miyuu ku dheganaan doonaa Sacuudiga mise meeshaas mar hore ayuu kasoo tegey? Intaan mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.